Madashan lagu daafuray daraasadaha ka rogtay biyo waaro oo loo helaya caasimadda Hargeysa ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan iyo sidoo kale madax dhaqameed mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay madasha lagu soo bandhigayay daraasadaasi daaha ka rogtay biyo waara oo loo helayo caasimadda Hargeysa. Daraasadan ayaa waxaa sameeyey shirkadaha Somdrill Company iyo Somgeo, iyaga oo markaasi halkaasi kusoo bandhigay daraasad qoto dheer oo ay ka sameeyeen biyo waara oo loo helayo caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdixakiin Siciid Bare oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Somdrill ayaa waxa uu sharaxaad qoto dheer ka bixiyey daraasadan ku taxalluqda dhinaca biyaha ee ay markaasi soo bandhigayaan.
Waxaan halkan uga bushaaraynayaa xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland dhammaantood, arrintani waa arrin dadaala oo aanu u qaadnay xagga tubta helista biyo magaalada Hargeysa ku filan, waana arrin ilaa biyaha aynu soo saarayno oo aynu taabanayno diraase inoo socoto weeye, oo 50% surveyga iyo baadhistu qayb bay ka yihiin helista biyaha, 50%na waa marka biyaha la qodo. Marka 50% tallaabo ah ayaynu qaadnay, 50%ka kalena waxaynu ku hubinaynaa marka ceelashaas aan qodno. Arrintaas waxaan shirkadda Somdrill ee aan sameeyey iyo Somgeo ujeeddada ugu weyn ee runtii aan qalabka riigagga u keennay, ee aan u keennay qalabka casriga ah ee biyo baadhista, waxay ahayd arrintaa maanta aan ku dhawaaqay. Waxaan si gaara ula shaqayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo xaqiijin lahaa arrinkaas si wada jir ah oo sharafi ay ku jirto, oo dowladnimo ay ku jirto, oo wadaninimo ay ku jirto. Waxaanan runtii codsanayaa wixii waajibaada ee xaggayga iyo shirkaddayda ka saaran inay ka soo bixi doonto.
Madax dhaqameed kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen daraasadan ay soo bandhigtay shirkadda Somdrill Company iyo sidoo kale Somgeo.
Haddii qof walba sanadkii uu beeri lahaa Somaliland laba geed ama saddex geed, looma baahdayn macaimka riig la qodo, looma baahdayn maca ceel la xidho, qof walba majaroolkiisu ka cabi lahaa.
Insha Allahu waxaanu ku bogaadinaynaa hay-addan, uguna ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo sahankeeda, Ilaahayna riyadaas uu inoo rumeeyo.
Marka waxaa qurux badan oo waxaan la hayaa inuu wax rasmi oo la hubay. Dee sheekhana anu waxaan ku aqaanaa sheekh wanaagsan oo dee ehludiina.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaana uu yidhi:
Biyo way jiraan, laakiin biyihii caqabado badan baa sometimes hor istaaga. Saddex shay bay u badan caqabado. Caqabadda koowaad waxa weeye biyihiioo meel fog ama 500 ilaa 1000 lagu gaadhayo oo aan meel soko joogin, mararka qaarkood way dhacdaa. Mar labaad waxaa dhacda in kamiyadda biyihii laga helayaa aan ahayn biyo population badan ku filan ee ay kooban yihiin. Badda saddexaad waxa weeyaan runtii ee la kulanta had jeer dadka soo gaadhsiinta, haddii distanceku ka fog yahay ceelka laga helay magaalada uu ka fog yahay.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan ka wasaarad ahaan cilmi baadhistan dhinaca biyaha, isagoo oo sheegay in ay ku dabaqi doonaan siyaasadaha kala duwan ee dhinaca biyaha.
Annagoo aqoontaas iyo dadaalkaa la sameeyey ka wasaarad ahaan ka shidaal qaadanayna, aqoontaana wixii naga anfaca ka qaadanayna, khibradda iyo waayo aragnimada wasaaradda dadka u lehna kaashanayna, in insha Allahu arrintaa ficil loo bedelo ayaanu ka wasaarad ahaan ballan ku qaadayna insha Allahu. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi way ka go'an tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somalilandna halka uu joogo uu biyo ku helo. Waxaynu inagu isku haynaa caasimaddii. Waxaynu aragnaa markaynu safarada iyo meelaha waddooyinka aynu u baxayno inan yaroo intay waddada la taagan tahay biyo, caagad biyo mooyisaxaa, marka ayna hadal kugu soo gaareen, biyo waraabi waraabi kuleh. Taasaanu jecel lahay halkeeda inaynu iyada biyo ku gaadhsiino, waanu ku dadaalaynaa.